الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا، يقرأ القرآن دوما خاشعا سرا وجهرا، يحمل الدين شعارا فعلى بالدين قدرا، فحماه الله توفيقا وتسديدا وأجرا. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. طوفان المآسي شق في الطوفان مجرى، أسرج العزم جوادا صائلا يمنى ويسرى، صاهلا يسكب لحن النصر في الأسماع سحرا، صاهلا يسكب لحن النصر في الأسماع سحرا، والعدا ترنو إليه تغتلي حقدا وقهرا. أمة الإسلام بشرى إننا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. ظن وأخواتها. انسب بظن المبتدا مع الخبر وكل فعل بعدها على الأثر. كخلته، حسبته، زعمته، رأيته، وجدته، علمته. جعلته، اتخذته، وكل ما من هذه صرفته فليعلما. كقولهم ظننت زيدا منجدا واجعل لنا هذا المكان مسجدا. النعت إما رافع لمضمر يعود للمنعوت أو لمظهر. فأول القسمين منه أتبعي منعوته من 10 ل40. في واحد من أوجه الإعراب من رفع أو خفض أو انتصاب. كذا من الإفراد والتذكير والضد والتعريف والتنكير. كقولنا جاء الغلام الفاضل وجاء معه نسوة حوامل. وثاني القسمين منه أفردي وإن جرى المنعوت غير مفرد. واجعله في التأنيث والتذكير مطابقا للمظهر المذكور. مثاله قد جاء حرتان منطلق زوجاهما العبدان. ومثله أتى غلام سائلا زوجته عن دينها المحتاج له. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu insha Allahu tacaala ka bilaabaynaa casharkeenna danna wa akhawaatuhaa oo qaybta saddexaad ee nawaasikhda ah. Danna wa akhawaatuhaa oo qaybta saddexaad ee nawaasikhda ah. Ereyada loo yaqaano danna wa akhawaatuhaa waa sagaal ficil. Sagaal kuwa mubtade iyo khabar ayay dusha ka galaan. Mubtadaha iyo khabarka labadaba mansuub bay ka dhigtaan. Mubtaduhuna mansuub mafcuulu awala baa la odhan, khabarkana mansuub mafcuulu haaniya ayaa la odhan. Labaduba mansuub bay isla noqonayaan. Markaa waa mubtadihii iyo khabarkii. Nawaasikhdii hore waxay kaga duwan yihiin danna wa akhawaatuha kuwan aynu leenahay labuunbaa loo qaybiyaa sidaynu ogayn.
Qayb afcaala iyo qayb xuruuf ah, laakiin qayb asmaa'ihi ma jirto. Haddaba qaybtii afcaasha ahayd ayay kaana wa akhawaatuhaana mubtadihii marfuuc ka dhigatay, danna wa akhawaatuhaana labadiiba mansuub bay ka dhigtay. Waxay kaga duwan tahay haddaba danna wa akhawaatuhaa labadii qaybood ee hore, kaana wa akhawaatuhaa iyo inna wa akhawaatuhaa faaciluma baahdaan. Inna wa akhawaatuhaa waa xuruuf, xarafkuna faaciluma baahdo. Markaynu kaana wa akhawaatuhaa doonaynaana waa ficil kaana wa akhawaatuhaa, laakiin afcaashaasi faacil ma qaataan. Haddaba danna wa akhawaatuhaa oo kuwan aynu marayna ah, mubtade iyo khabar markaan ku darayo, horta mubtadaha iyo khabarka ka hor faacil bay qaadan. Waa inay faacil helaan. Faacilkaa markay qaataan ayay kadib mubtadihi khabarkii u gudbayaan. Danna wa akhawaatuhaa waa sagaal ficil. Sagaalka ficil sidaynu ognahay labuunbaa loo qaybiyaa ama labuunbaa loo qaybiyaa: afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiir. Labadaa guruubuunbaa laga dhigayaa. Afcaalu lquluub waxa weeye afcaal macnahoogu qalbiga ay ku tacalluqaan, sida danno oo kale maluhu qalbigu ku tacalluqaa, calimo oo kale yaqiintu qalbigay ku tacalluqdaa. Afcaalu tasyiirna waa afcaal ku tusaysa wax xaalad iska wareeji iska beddelay oo xaalad kale u beddelmay, sida markaan idhaahdo jacaltu tiina ibriiqan oo kale, dhoobadii kildhi baan ka dhigtay, dhoobanimadii bay iska beddeshay oo kildhinimo ayay isku beddeshay. Kolka afcaalu tasyiir baa qaybtaana la odhanaya. Haddaba sagaalka ficil bal ila eega. Danna ayaa u horraysa. Danna af carabiga marna malay ku timaadaa, marna yaqiin bay ku timaadaa. Danna wuu yaqiiniyey iyo danna wuu maleeyey, labadaba way ku timaadaa. Danna wuu yaqiiniyey markaynu leenahay waa aayadda qur'aanka ee suuratulbaqara bilowgeega Ilaahay uu kaga hadlay aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim, aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim. Eeg, waxaa laga hadlayay kuwa khaashiciinta ayaa laga hadlayey. Waa aladiina kuwa yadunnuuna yaqiiniya annahum mulaaquu rabbihim, inay rabbigood la kulmayaan. Haddaad adigu tahay qof muslima ah oo muwaxid ah, inaad Ilaahay la kulmi miya ma malamaluu kugu yahay mise yaqiin? Ilaahay inaad la kulmi ma yaqiin baa mise waa male? Waa yaqiin. Haddaba maxaad ku macnaynaya aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim? Kuwa malaynaya miyaynu odhanaynaa inay Ilaahay la kulmayaan? War muslim baa tahay, ma malaynaysid inaad Ilaahay la kulmaysid, yaqiin buu agtaada ka yahay la kulanka Ilaahay. Kolkaa danna marna malay ku timaadaa, marna yaqiin bay ku timaadaa. Danna wuu maleeyey iyo wuu yaqiiniyey. Khaala sidoo kale waa malay ku imanaysaa, khaala wuu maleeyey. Xasiba yaqiin iyo malaba way ku timaadaa, malaha ayaa fara badan. Zacama waa malaha ayay ku timaadaa oo zacama wuu maleeyey baad odhan. Ra'aytu ma aha aragtidii maanta, ra'aytu waan arkay ma aha, ra'aytu waa yaqiiniyey, wuu yaqiiniyey weeyi. Ra'aytu waan yaqiiniyey weeyi. Wajadtuna waan yaqiiniyey weeyi. Calimtuna waan yaqiiniyey weeyi. Jacaltu waan ka yeeshay weeyi. Ittakhadtuna waan ka dhigtay weeyi. Waxaynu haynaa inaa waan filayaa sagaalkii ficilba inaynu hayno. Maxaa male ahaa? Afar baa male ah, waa danna iyo khaala iyo xasiba iyo zacama, afartaasi waa male. Maxaa yaqiinin ah? Saddex baa yaqiinin ah, waa ra'aa iyo wajada iyo calima, saddexdaasina waa yaqiinin, wuu yaqiiniyey. Afar iyo saddex waa isku imisa? Toddoba. Toddobada afcaalulquluub baa laysku yidhaahdaa. Afcaalulquluub baa inta malaha ana afcaalurujxaan la odhanaya, inta yaqiinta ana afcaalulyaqiin la odhanaya, oo afcaalulquluub baa laba guruub isna sii kala noqonaya. Afcaalu tasyiirna labuu ka soo qaato, jacala iyo ittakhada, labada ayuu ka soo qaatay. Waxaad haddaba ogaataa mubtadiya khabar bay nasbinayaan, oo danna mubtade iyo khabar bay labadaba nasbini. Siday mubtadiya khabarka u nasbin? Bal ii sheeg mubtade iyo khabar. Waxaan idhi Muxamedun qaa'imun. Muxamedun qaa'imun labadaba mansuub bay ka dhigi, oo Muxamedkana mafcuulu awal ah, qaa'imkana mafcuulu haani ah, danna markay ku biirto. Laakiin dannadani waa inay faacil qaadataa. Ficilka danna baad sheegi, faacilkiisii baad sheegi, mubtadihiyo khabarkii oo labaduba mafcuulun bihi noqonaya mansuuba ayaad ka dambaysiini. Waxaad odhanaysaa Muxamedun qaa'imun waa jumla ismiye e, danna markaad ku darto danna Caliyun, Caliyun tani waa faacilkii, danna Caliyun Muxammedan qaa'iman, danna Caliyun Muxammedan qaa'iman. Kolkaa danna waa ficilka naasikha ah, Caliyunna waa faacilkiisa marfuuca ah, Muxamedanna waa mafcuulu awalkii mubtadaha ahaan jiray, qaa'imanna waa mafcuulu haanigii khabarka ahaan jiray. Insibku nasbi bidanna, ba'dani waa ba'da aaladda gasha. Insibku nasbi bidanna, kelmadda danna'a, almubtada'a mubtadaha ku nasbi, Maca alkhabari, khabarka miciisa isagoo ah. Mubtadaha iyo khabarkaba waa la nasbin oo danna ayaa kuu nasbini. Insib nasbi bidanna, kelmadda danna'a ku nasbi almubtada'a, mubtadaha oo maca alkhabari, khabarka miciisa ah. Wa kulli ficlin, ereygaa kulli wuu hoos dhigan yahay. Wa kulli ficlin, ficil kastana ku nasbi. Haddaba wa kulli ficlin maxaa halkaa qadaran? Ba baa u qadaranoo bidannadii horuu ku cadfan yahay. Wa bikulli ficlin bay ka dhigan tahay markaa. Wa bikulli ficlin, ficil kastana ku nasbi mubtadaha iyo khabarka oo bacdahaa dannada ka dambeeya oo calal athari raadkeega ku sugan. Ficil kaste oo danna dabadeed la sheego, mubtadihii iyo khabarkiibaad ku nasbini. Halkaa waxaan kaga baxnay qodob muhiima oo ah danna wa akhawaatuhaa shaqada ay qabtaan. Waa mubtadihiyo khabarkaba inay nasbiyaan inta ay faacil qaateen kadib. Marka koobaad faacil bay qaadan, marka xigana mubtadiya khabarba way nasbin. Ka khiltuhu oo kaleba weeyi, khiltuhu waan maleeyey. Xasibtuhu oo kaleba weeyi, xasibtuhu waan maleeyey. Zacamtuhu oo kaleba weeyi, zacamtuhu waan maleeyey. Ra'aytuhu oo kaleba weeyi, ra'aytuhu waan ogaaday. Wajadtuhu oo kaleba weeyi, wajadtuhu waan ogaaday. Calimtuhu oo kaleba weeyi, calimtuhu waan helay, waan ogaaday. Haddaba ra'aytu waan yaqiiniyey weeyi. Hadday aragti noqoto maaha baabkeennan. Ra'aytu waan arkay hadday noqoto, hal mafcuulun bay qaadataa. Ra'aytu kelidaan ka wareemay hadday noqoto, ra'aytu kelida ayaan ka toogtay. Ra'aytu hadday tahay ta kelida ana, hal mafcuulun bay qaadan. Ra'aytu hadday laakiin tahay ta yaqiinta ah, ama ra'aytu ay tahay ta malaha ah, ama ra'aytu ay tahay ta riyada ah, saddexdaasiba laba mafcuul bay qaadanayaan oo waa tan mubtadiya khabarka ayay gelayaan. Ra'aytuhu. Wajadtu waan helay ma aha. Hadday wajadtu waan helay tahay, hal mafcuulun bay u baahan tahay, teeninba ma aha. Wajadtu waan ogaaday wey, waa yaqiin. Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu innahu awaab. Ilaahay markuu Ayuub ka hadlayey buu yidhi innaa wajadnaahu, waxaanu ku ogaanay, saabiran adkaysta inuu yahay. Wajadnaahu waanu hellay ha odhan, Ilaahay muu ka lumay? Ilaahay kama lumin Ayuube. Waanu hellay ha ku macnaynine. Innaa wajadnaahu waanu ogaanay, saabiran baanu ku ogaanay, adkayste, adkayste inuu yahay baanu ku ogaanay. Kolkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore ma ogayn maaha macnaheeguye, Ilaahay wuu ogaayo cilmigiisa wax kasta dee sidaynu ognahay jus'iyaadka iyo kulliyaadkaba wuu ku tacalluqaa. Laakiin sida Muctasilada ha odhanin kulliyaadka unbuu Ilaahay cilmigiisu ku tacalluqaa. Kulliyaad iyo jus'iyaadba uu ku tacalluqayaa. Jacaltuhu waan ka yeeshay. Jacala waa ka yeelasho. Ittakhadtuhu waan ka yeeshay isna waa ka yeelasho. Wa kullimaa shay kaste, kullidaana waa la kasrinayaa, waayo bidannadii bay ku cadfan tahay. Wa kullimaa shay kaste ku nasbi laba ficil oo min haadihi ficiladan aan soo sheegnay sarraftahu aad ka sarbixisay. Ficiladan aynu soo sheegnay ficil kastaoo laga jiito ama laga samaysto ama laga dhashado, isna mubtadiya khabar buu qaadanaya. Wa kullimaa shay kaste mubtadaha iyo khabarka ku nasbi min haadihi tan aynu soo sheegnay sarraftahu aad ka sarbixisay, falyuclaman sida ha la ogaado. Tusaalayaashii buu doonayaa inuu bilaabo. Ka qowlihim odhaahdoodoo kaleba weeyi, danantu waxaan u maleeyey zaydan Zayd munjidan badbaadiye. Away ficilka naasikhi hadda? Danantu zaydan munjidan markaan idhaa, waa danan oo nuunka dambe ku jooga. Yaa faacil u ah markaa danantu zaydan munjidan? Yaa faacil u ah? Ta'da danantu ku jirta ayaa faacil u ah. Yaa mafcuulu awal ah kii mubtadaha ahaan jiray? Waa zaydan. Yaa mafcuulu haaniya kii khabarka ahaan jiray? Waa munjidan. Labadiiba mansuub baynu ka dhigannay. Wajcal lanaa ilaahow nooga yeel haadal makaana, makaankan aan joogno, masjidan masaajid ilaahow nooga dhig. Ilaahow dhulka adiga ayaa kala doorte e goobtan aan joogno masjid nooga yeel. Ijcal waa ka yeelidii. Ficilka naasikhiihi mee haddaba? Waa ijcal. Faacilkii uu qaadanayeyna mee? Waa damiir mustatir wujuub oo anta ah. Mafcuulu awalkii mubtadaha ahaan jirayna mee? Waa haadalmakaana haadaada. Almakaanaduna waa bedel ama bayaan ama sifa, waxa doonto ka dhig. Aaway mafcuulu haanigii khabarka ahaan jiray? Waa masjidan. Masjidan waa mafcuulu haani, khabarna wuu ahaan jiray sidaynu ognahay. Macnaha aan isku soo xidhno afartaa bayd ee qura ee sheekhu nawaasikhda kaga warbixiyey.
Ficilada naasikha loo yaqaano ayuu sheekhu afartaa beyd kaga warbixiyey. Beydka koobaad wuxuu kaga warramay camalkooga. Beydka labaadna wuxuu kaga warramay tiradooda iyo cadadkooga. Beydka saddexaad dhammaadkiisana wuxuu kaga warramay wax kastoo laga ishtiqaaqdo ficiladani inuu sida ficiladan oo kale mubtadiya khabar u baahan yahay uu nasbiyo. Beydka afraad ee u dambeeyana tusaalayaasha ayuu ku soo qaaday. Waa camalka, waa cadadka, waa waxyaabaha mutasarifka ah, camalka ay samaynayaan iyo tusaale amhiladii. Afarta beyd saasay u kala qaybsan yihiin. Insibniyahow nasbi. Talow yaa lala hadlayaayoo nasbinaya? Waa kullu man yata'ata alkhitaab, qof kaste oo caqli leh oo inuun af carabiga ku hadli karayow mubtadihiya khabarkaba nasbi. Insibniyahow nasbi bidanna, kelmadda danna'a ku nasbi, almubtada'a mubtadaha nasbi, maca alkhabari khabarka miciisa isagoo a nasbi. Mubtadahana waynu nasbin, khabarkana waynu nasbin. Wa kulli ficlin ficil kaste ku nasbi, ficilka oo bacdahaa danna dabadeed ahaaday, ficilka oo calal athari iyada raadkeega ku taaganoo iyada daba socda. Ka khiltuhu oo kale weey ka labadaba nasbinaya. Xasibtuhu oo kaleba wey ka labadaba nasbinaya. Zacamtuhu oo kaleba wey ka labadaba nasbinaya. Ra'aytuhu oo kaleba wey ka labadaba nasbinaya. Wajadtuhu oo kaleba wey ka labadaba nasbinaya. Calimtuhu oo kaleba wey ka labadaba nasbinaya. Jacaltuhu oo kaleba wey ka labadaba nasbinaya. Itakhadtuhu oo kaleba wey ka labadaba nasbinaya. Wa kullimaa shay kastana ku nasbi, shayga oo min haadihi ficiladan aan soo sheegnay sarraftahu aad ka sarbixisay. Falyuclaman sidaa haddaba ha la ogaado. Ka qowlihim qowlkooga oo kaleba weeyi: danantu waxaan u maleeyey zaydan zayd munjidan badbaadiye ayaan u maleeyey. Wajcal lanaa naga yeel, nooga yeel, haadalmakaana makaankan masjidan meel masaajid ah. Ilaahayow meesha masaajid nooga dhig. Sheekheenna shaarixa ah imise beyd ayuu soo qaatay oo baabkan uu soo qaatay? Laba beyd buu u soo qaatay. Beydku waa kan isla safxaddan aan hayno uun midi waa ka ku yaalla. Wuxuu leeyahay, gabay buu tiriyey nin gabayaahiyo, wuxuu yidhi: Dacaanii alghawaani cammahunna wakhiltunii liyasmuun falaa udcaa bihi wahuwa awalu. Ninkani waa nin hablaha ayuu hadalay ku yidhaahdeen ka xanaaqaya. Hablo ayaa la hadlay, hadal bay ku yidhaahdeen, hadalkiibuu ka xanaaqay. Hablo unbuu soo marayoo adeerunbay ku yidhaahdeen, adeer unbay ku yidhahdeen. Kelmaddii adeer ahayd buu ka xanaaqay. Kolkaa wuxuu leeyahay, habaan leeyahe magacayga miyay garan la'yihiin? Maxay adeer ii leeyihiin buu yidhi. Dacaanii waxay iigu yeedheen alkhawaanii kuwii qurquruxda badnaa ee inay isqurxiyaanba ka maarmay, camahunna adeerkood inaan ahay bay iigu yeedheen, adeer bay igu yidhaahdeen buu yidhi. Wakhiltuni, eegtaadaa wuu inaga kor dhabay gabay kitaabkuye, ta'du way godan tahay. Wakhiltuni waxaan isku yaqiiniyey, khaaladu marna malay ku timaadaa marna yaqiin. Wakhiltuni waxaan isku yaqiiniyey liyasmun inaan magac leeyahay oo falaa udcaa bihi layguma yeedhayo, wa huwa magacan ana awalu ka horreeyey adeernimada. Halkay adeer iga leeyihin may hebel iga yidhaahdiin buu yidhi, ilan adeernimada magacaygaa ka horreeyey, maalintaan dhashay magacaa waa lay bixiyey. Kolkaa wuxuu u soo qaadanayaa khiltuniidaasoo khaalada oo male aan ahayne yaqiin ah ayaynu u soo qaadanay. Markaa gabayga kalena waa gabayga boggaa bogga ku xiga. Muxuu yidhi gabayaaga tirinayaa? Saxaabi buu ahaa gabayga ninka tirinaya. Xasibtu tuqaa waljuuda khayra tijaaratin rabaaxan idaa ma almar'u asbaxa haaqilan. Xasibtu waxaan ku yaqiiniyey buu waan u maleeyey ha odhan. Gabaygaa saxaabigu tirinayo xasibtu maaha male, waayo wuxuu ka hadlayaa qofku markuu cuslaado ayuu yidhi. Culaysku waa maxay? Waa markuu dhinto. Qofku markuu dhinto waxa anfacayaa waa laba qodob buu yidhi, alla ka baqa iyo gacan furnaanta. Labadaa qodob baa geerida kadib qofka anfici doona, inuu Ilaahay qofku ka baqayey iyo inuu ahaa qof gacan furan oo Ilaahay dartii wax ula baxayey. Haddaba arrinkaa miyaad malaysaa geerida kadib alla ka baqu inay ku anfici doonto, ama gacan furnaanta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dee ajri badan kaa siinayo? Maad malaysaa mise waad yaqiinisaa? Qof muslimana waa tahay hadda, war waad yaqiinisaa. Kolkaa xasibtudaa maleha ku macnaynine, yaqiin ku macnee. Xasibtu waxaan ku yaqiiniyey atuqa alla ka baqa waxaan ku yaqiiniyey, waljuuda deeqsinimadana waxaan ku yaqiiniyey, Khayra tijaaratin, ganacsika ugu khayrka badan inay yihiin, rabaaxan xagga faa'iidada. Idaa malmar'u markuu qofku asbaxa ahaado haaqilan mid cuslaaday. Qofku markuu cuslaado faa'iidada ugu badani laba ilood bay uga soo baxaysaa: Alla ka baqi intuu noolaa uu Ilaahay ka baqayey, iyo gacan furnaantii intuu noolaa uu deeqsiga ahaa. Haddaba waxaad ogaataa culayskaasina waa geerida kadib. Wuxuu u soo qaatay sheekhu gabaygan xasibo oo bimacnaa yaqiin ah, xasibo oo yaqiin faa'iidaynaysa ayuu u soo qaatay. Baabu nacti. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday, culimo, icraabka mustaqilka ee madaxa bannaan. Iminka faacilka kelidiiba marfuuc noqonaya, mubtadaha kelidiiba marfuuc noqonaya. Halkanna wuxuu doonayaa inuu sheekhu inoo bilaabo icraabka shayga la icraabayo calaa sabiili tabac, laakiin lagu icraabayo calaa sabiili tabac. Calaa sabiili tabac macnaheegu waxa weeye waa shay la icraabayo oo icraabka si keli madax bannaan isagu aanu lahayne, ka ka horreeya ayuu taabicu yahay. Oo kaa ka horreeya haddii marfuuc laga dhigana marfuuc buu noqon, kaa ka horreeya haddii mansuub laga dhigana mansuub buu noqon, kaa ka horreeya haddii majruur laga dhigana majruur buu noqon, kaa ka horreeya mararka qaar hadduu majzuum noqdona majzuum buu la noqonaya. Calaa sabiili tabac baa loo yaqaanaa marka, calaa sabiili listiqlaal ma aha. Baabunacti waa nactigu baabkii uu lahaa. Nactiga baabkiisii baynu halkan ku arkaynaa. Afar baa haddaba tawaabicda loo yaqaanaa. Midi waa nactiga, midna sidaynu ognahay waa cadafka oo dee laba usii qaybsama, midi waa bedelka, midna waa tawkiidka. Afartaasaynu halkan insha Allahu tacaala ku arki doonaa. Cashar cashar baynu u qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Baabu nacti. Culimo, baabkan laba magac baynu u soo bixinnay. Qolo waa nacti bay u yaqaaniinoo baabu nacti bay yidhaahdeen, qolona sifay u yaqaaniinoo baabu sifa bay yidhaahdeen. Nacti iyo sifo waa tilmaan. Adigu af Soomaaliga wax ma tilmaantay weli? Haddaad af Soomaaliga wax tilmaami karto, tilmaantu waxay icraabka ku raacaysaa kolba ka la tilmaamayo uunbay ku raaci. Kolkaad ka la tilmaamaya hadduu marfuuc yahay, tilmaantuna marfuuc bay noqon. Bal hadda u fiirso, waxaan doonayaa inaan tilmaamo makarafoonkan hortayda yaalla. Maxaan odhanayaa makarafoonkan markaan tilmaamayo? Waxaan odhanaya waxaan arkay makarafoon madow. Yaa tilmaana haddaba? Bal halkaa tilmaan ka soo saar. Makarafoon madow markaan idhaa, yaa tilmaana? Ereyga madowga ah may makarafoonku maaha tilmaan. Waxaan arkay makarafoon madow markaan idhaa, madowgaa tilmaana. Yaana la tilmaame ah? Makarafoonkaa la tilmaame ah. Haddaan idhaahdo ka warran nin gaaban gaaban baan arkay, yaa tilmaana? Gaabnaantaa tilmaana. Yaana la tilmaame ah? Ninka ayaa la tilmaame ah. Haddaan idhaahdo ka warran nin buuran baan arkay, yaa tilmaana? Buurnaanta. Yaana la tilmaame ah? Ninka. Haddaba waxaa lainooga baahan yahay tilmaantu waa inay raacdaa kolba ka la tilmaamayo. Ka la tilmaamaya hadduu marfuuc yahay, iyana marfuucuunbay noqon. Ka la tilmaamaya hadduu majruur yahay, iyana majruuruunbay noqon. Ka la tilmaamaya hadduu noqdo mansuub, iyana mansuub bay noqon. Laakiin jasmo ma wada noqdaan, taa ogaada. Majzuum islama aha, oo nactigu ficilada mamnuuc buu ka yahay. Nactigu ficilada mamnuuc buu ka yahay. Waxaynu ognahay nactigu asmaada uunbuu u gaaryahay, ficilka waa ka mamnuuc. Saa darteed nacti jasmisani ma jiro. Culima, haddaba intuuna nactiga sheekhu dhex gelin, nactiga laba guruubunbuu inooga dhigay, laba qayboodunbuu nactiga ka dhigay. Waa labada loo qaybiyo: nactigu inuu xaqiiqi yahay iyo nactigu inuu sababi yahay. Labadaasaa nactiga loo qaybinaya, nacti xaqiiqiya iyo nacti sababiya. Talow maxaan ku kala gartaa nactiga xaqiiqiga ah iyo nactiga sababiga ah? Maxaan ku kala gartaa? Maxayse kala yihiin labada nacti? Nactiga markaynu leenahay waa xaqiiqi, waxa weeyi marka shay la tilmaamayo, tilmaanta hadduu yeesho ka la tilmaamaya, hadduu tilmaanta yeesho, nactigaa xaqiiqi baynu odhani. Hadduu shay markaan tilmaamayo tilmaantaa ka la tilmaamayaa uu yeelan waayana, nactigaa sababi baynu odhani. Kolka nactigu waa labadaa qayboodun, xaqiiqi iyo sababi. Waxayna ku kala xidhan yihiin war tilmaanta ma la tilmaamahaa leh mise la tilmaamuhu ma leh. Intaa un adigu isweydii. Bal hadda halkan eeg, makarafoonkan aan tilmaamiyo tilmaan uu leeyahay baan ku tilmaami si uu xaqiiqi u noqdo, marna tilmaan uuna lahayn baan ku tilmaami si uu sababi u noqdo. Waxaan idhi makarafoon madow baan arkay, makarafoon madow baan arkay. Eeg hadda, madowga ma makarafoonkaa leh mise cid kalaa leh? Makarafoonkaa waa xaqiiqi. Markaa kol haddaan tilmaamo shayga, tilmaantanan ku tilmaamayna isagu uu yeesho, xaqiiqi baa nactigaa la odhanaya. Bal hadda eeg, tilmaan kalaan makarafoonka ku tilmaamiye. Waxaan arkay makarafoon ninka sitaa uu dheer yahay.
Waxaan arkay makarafoon. Waxaan doonayaa ardaya inaan idiin sheego makarafoon, welibana makarafoonka inaan idiin tilmaamaan doonaya, waayo makarafoonnada qaarna raggaa gaaban baa qaata, makarafoonnada qaarna rag dhaadheer baa qaata. Markaa si aan makarafoonnada u kala saaro ayaan idin idhi waxaan arkay makarafoon ninka sitaa uu dheer yahay. Yaa iminka tilmaana? Dhererka ayaa tilmaana. Yaana la tilmaame ah? Makarafoonkaa la tilmaame ah. Haddaba dhererka ama makarafoonkaa dheer mise makarafoonka ninka sitaa dheer? Makarafoonkaa dheer mise ninka sitaa? Kolkaa tilmaantii isagu ma yeelan, sow maaha? Nactigaasi muxuu inoo noqday markaa? Sababi mise xaqiiqi? Sababi buu inoo noqday. Haddaba waa inaad nin tilmaanto oo tilmaanta aad ku tilmaamayso maraad xaqiiqi ka dhigto, isla markaa haddana aad mar kale sababi ka dhigto. Waa nin baad tilmaamaysaa, marna xaqiiqi baad ka dhigaysaa, marna sababi baad ka dhigaysaa. Waa tilmaantiisa. Waxaan arkay nin gaaban. Arwaa maxay talow? Ma xaqiiqi baa mise waa sababi? Nin gaaban markaan idhaa waa xaqiiqi, waayo gaabnida yaa yeeshay? Ninka ayaa yeeshay. Haddana waxaan idhi un waxaan arkay nin walaalkii gaaban yahay. Eeg, waxaan arkay nin walaalkii gaaban yahay. Kolka gaabnid eeg, nin baan hadda arkay baan ku idhi, laakiin walaalkii baa gaaban. Hadda ninkaasi waa la tilmaamay, gaabniduna waa tilmaan. Gaabnidaa ma ninkaa le mise ninka walaalkii baa leh? Ma ninkaa gaabnida le mise ninka walaalkii? Ninka walaalkii. Kolkaa waa sababi buu noqday. Waa inaad kitaabkan tilmaami karto. Bal ardayow, hal arday oo ardayda waxaan ka doonaya kitaabkaa tilmaama laba tilmaamood, marna sababi ka dhiga, marna xaqiiqi ka dhiga.
Anaa tilmaamaya, macalin.
Haye Sheekh Maxamed, nacam.
Waxaan arkay kitaab galkiisu cad yahay.
Haye. Haye. Kitaab hee?
Galkiisu cad yahay.
Kitaab galkiisu cad yahay, waa yahay.
Markaas waxa weeyaan waa sabab iyo xaqiiqi maaha.
Waa saas wey, waa sababi, xaqiiqi maa, waayo kitaabku ma cadda, galkaa cad, waa sax.
Waxaan arkay kitaab far wanaagsan.
Haye. Kitaab far wanaagsan, haye.
Kaasina waa xaqiiqi.
May, waayo kitaabkaa wanaagsan maadan odhan.
Waxaan arkay kitaab wanaagsan.
Waka kitaab wanaagsan baan arkay, hadda ayuu xaqiiqi yahay. Kitaab wanaagsan baan arkay, waa sax weeye. Hadduu xaqiiqi yahay oo wanaagga kitaabka ayaa yeeshay. Soo caynkaa maaha, culimo? Wanaagga kitaabka ayaa yeeshay. Kolka xaqiiqi iyo sababi mar kaste oo baabka nactigaa aan u fiirsanno, baabka nactigaa markaan u fiirsanno, waa inaan ogaanaa. Haddaba culima, waxaa la yidhahdaa nactigu hadduu xaqiiqi yahay, ilan xaqiiqi iyo sababi baynu kala qaadnaye, xaqiiqiga nactiga iyo mancuudku ama tilmaanta iyo la tilmaamuhu afar shay inay iska waafaqaan. 10 qodob oo halkaa yaalla, 10 qodob afar ka mida inay iska waafaqaan baa lagama maarmaana. 10 qodob oo halkaa yaalla afar ka mida inay iska waafaqaan baa lagama maarmaana. Bal hadda 10-ka qodob iga qora. Eeg, afar guruubun ka dhiga. Alif marka hore qor. Alif, alif intaad qorto saddex nambar, saddex nambar u samee. Alif ma tidhi? Saddex nambar u samee: rafco, nasbo, jer. Saddexdaa ku hoos qoro alifka. Alifkii maxaad ku soo hoos qoratay? Eeg, alif baa tidhi, waa rafco, nasbo, jer. Haddana ba dheh, ba haddana dheh. Ba markaan idhaahdana laba ku hoos qoro: macrifo, nakiro. Ba markaan idhahdana maxaan ku hoos qorayaa? Macrifo, nakiro, labadaa ku hoos qoro. Ba'dana macrifo iyo nakiro ku hoos qoro. Shan ma iga haysiin? Alifka imisaa ku hoos qornaa? Saddex. Ba'dana imisaa ku hoos qornaa? Macrifiyo, nakiro. Shan ma iga haysiin? Haddana jiim dheh, saddex ku hoos qor: mufrad ama ifraad iyo tathniyo iyo jamac. Saddexdaa jiimkana ku hoos qor. Ifraad iyo tathniyo iyo jamac, saddexdaa jiimka ku hoos qor. Ifraad, tathniyo, jamac, saddexdaa jiimka ku hoos qor. Haddana daal dheh, daalka laba ku hoos qor: tadkiir iyo ta'niif. Tadkiir, daal intaad tidhaahdo, tadkiir iyo ta'niif. Waxaan doonayaa haddaad isku tirisiin iminka inta aan idiin sheegay waa 10. 10-ka afar ka midunba iska waafaqayaan tilmaanta iyo kala tilmaamaya. La tilmaamaha iyo tilmaantiisu afar ka mida inay iska waafaqaan baa lagama maarmaana. Afartaasina waa maxay? Qodobka koobaad, afartaa markaan doonayno, qodobka koobaad ee tilmaanta iyo la tilmaamaha aan doonayno inay iska waafaqaan waxa weeye icraabka. Waa saddex icraab, mid ka mid a icraabka iska waafaqi: ama rafcay isla noqon, ama nasbay isla noqon, ama jarbay isla noqon. Oo jasmihii xaggeen geeyey? Jasmuhu icraabku ka mid ahay, xaggeen geeyey? Jasmuhu afcaashu u gaar ahaa, nactiganina asmaadu u gaar yahay. Armayla socotiin hadda, culimo? Waa yahay. Icraabka saddexdaa waa inay mid iska waafaqaan. Ba'du maxay ahayd? Macrifiya, nakiro, sow maaha? Macrifiya, nakirana waa inay mid iska waafaqaan. Ama macrifay isla noqon ama nakiray isla noqon, labadaana waa inay mid ahaan iska waafaqaan.
Macrifo iyo nakiro labadaa mid ahaan bay iska waafaqi. Haddama ila socotiin, culimo? Haye, jiimka maxaynu nidhi? Ifraad iyo tahniyo iyo jamac, saddexdaasay mid ahaan iska waafaqi. Ama mufrad bay isla noqon, ama musanay isla noqon, ama jamac bay isla noqon. Mufrad iyo musanne iyo jamac, saddexdaana mid ahaan bay isla noqonayaan. Ama waa mufrad, ama waa musanne, ama waa jamac. Ugu dambaynoo daal ah, lab iyo dhadig weeye. Ama lab bay isla ahaan ama dhadig bay isla ahaan. Waa nactiga xaqiiqigiihi. Eegada, nactiga xaqiiqigiihi tilmaanta iyo la tilmaamuuna afar 10-kaa qodob ee halkaa ku qoran afar ka mida inay iska waafaqaan ayaa lagama maarmaana. Waa nactiga xaqiiqiga ah. Nactigu hadduu sababi yahay, shanta u horreeyunbay laba ka mida iska waafaqayaan. Maxaan ku idhi? Nactigu hadduu sababi yahay, hee, eeg, nactigu hadduu sababi yahay, shanta u horreeya unbay laba ka mida iska waafaqayaan. Shanta u horreeya waa shantee? Shanta u horreeya waa shantee? Eeg, saddexda icraabood halbay iska waafaqi, macrifiya nakirana halbay iska waafaqi. Shantaa unbay laba ka mida iska waafaqayaan. Maxaa soo hadhay sababiga? Shan baa soo hadhay, sow maaha? Xagga ifraadka iyo tatniyada iyo jamaca oo jiimka aynu hoos gelinay, nactiga sababigu weligii waa mufrad. Nactiga sababigu weligii waa maxay? Hadda la tilmaamuhu, eeg, mancuudku isagoo musanna ah ayuu nactiga sababigu isagu mufrad ahaan. Mancuudku isagoo jamaca ayuu nactigu mufrad ahaan. Mancuudku isagoo mufrada ayuu nactigu mufrad ahaan. Mayla socotiin halkaa? Waxaa kalood inoogu dartaa xagga tadkiirka iyo ta'niiskana, nactiga sababigu ma waafaqo mancuudka eh. Kollay nactiga sababigu marfuuc buu sitaa, shay la rafcinayo ka dambeeya ayaa jira. Nactiga sababigu yuu sitaa baynu nidhi? Wax marfuuca oo la rafcinayo ka dambeeya ayaa jira. Kolkaa marfuucaa ka dambeeya ayuu nactiga sababigu ku waafaqaa labnimada iyo dhadignimada. Kaas ama marfuuc buu noqoni ama mudakar buu noqoni ama mu'anaf, kii oo marfuuciisa ka dambeeya la eegayo. Bal hadda eeg nacti, hal tusaale ayaan hadda isticmaalaynaayo. Eeg, rajul baan marna nacti xaqiiqiya ka dhiga u samaynaynaa, marna nacti sababiya. Qora labada tusaale. Jaaa rajulun kariimun, caaqilun. Jaaa rajulun caaqilun. Waxaan doonayaa waxay ku kala baydhi doonaane. Jaaa rajulun caaqilun waa sax, kariimunba, laakiin caaqilun inoogu dah. Jaaa rajulun caaqilun, halkaa yaa tilmaana? Caaqilun. Yaana la tilmaame ah? Haddaba afartay iska waafaqeen balkeena, ilan waa xaqiiqiye. Icraabkii saddexda ahaayay iska waafaqeen. Jaaa rajulun caaqilun markaan idhaa, rafcay iska waafaqeen. Macrifiya nakiranayay iska waafaqeen, nakiray iska waafaqeen. Ifraad iyo tahniya jamacnayay iska waafaqeen oo jiimka ifraad. Tadkiir iyo ta'niisnayay iska waafaqeen, tadkiir bay iska waafaqeen. Waa nacti xaqiiqiya, afartaasay iska waafaqeen. Bal haddana rajulkii nacti sababiyaan u samaynaya eega. Waxaan idhi jaaa rajulun caaqilatun ummuhu. Jaaa rajulun caaqilatun ummuhu. Jaaa rajulun caaqilatun ummuhu. Yaa nactiya halkaa? Jaaa rajulun caaqilatun ummuhu markaan idhaa, yaa nactiya? Caaqilatun baa nactiya. Yaana mancuud ah? Rajulun baa mancuud ah. Shantii aynu nidhi laba ka midunbay iska waafaqayaan. Bal hela, shantii ay labada iska waafaqayeen waa labadee? Icraabka saddexdiisiiyay iska waafaqeen, rafcay iska waafaqeen, macrifiya nakiranayay iska waafaqeen, nakiro bes. Shantaa unbay laba ka mida iska waafaqayaan. Maxaynu nidhi xagga marka la doonayo ifraad iyo tahniya jamac, nactiga sababigu waa maxay baynu nidhi? Weligii waa mufrad. Hadda waa mufrad bay isla noqdeen, laakiin nactigu weligii waa mufrad. Xagga tadkiirka iyo ta'niiska eeg. Jaaa rajulun caaqilatun ummuhu. Caaqilatun ummuhu markaan idhaa, caaqiladu waa nactiga sababiga ehe, tadkiirka iyo ta'niiska yuu waafaqayaa baynu nidhi? Tadkiirka iyo ta'niiska yuu waafaqayaa? Kolba ka dambeeya. Caaqilada yaa ka dambeeya? Ummada. Ummadu dee waa dhadig, kolka caaqilatun dhadig ha laga dhigo. Hadda rajulkii hore la buu ahaa, kolka saasuu u shaqayn doona insha Allah. Balila eega hadda baabka nactiga ah. Culimmada ragga qaar baa sifo ku bedela oo baabu sifa yidhaahda. Waxaanan tilmaannay inay sifadu ka wanaagsan tahay nacti in la yidhaah, waayo ee khaaliq iyo makhluuqba tilmaantooda sifo waa la yidhaahdaa, laakiin khaaliq iyo makhluuqba dee nacti lama yidhah. Ilaahay itlaaqa subxaanahu wa tacaala, makhluuqa unbaa nacti kooga la odhanaya. Annactu nactigu imaa raaficun inuu rafciyo limudmarin damiir inuu rafciyo, damiirka oo yacuudu u noqonaya lilmancuuti la tilmaamaha mid u noqonaya, ow limudharin iyo ismi daahira inuu rafciyo. Sheekheennu wuxuu yidhi nactiga xaqiiqiga iyo sababiga markaan idiin kala saarayo, waxaan idinku kala saari laba dhinac. Innagu saan u kala saarnay ma garanaysiin?
Sabab iyo xaqiiqi inagu saanu kala saarnay ma garanaysiin? Maxaynu nidhi? Tilmaanta hadduu la tilmaamuhu leeyahay waa xaqiiqi baynu nidhi. Tilmaanta hadduuna la tilmaamuhu lahaynna waa sababi. Soo saa ma ahayn? Sheekheennu wuxuu yidhi isagu, bal hadda u fiirso, nactigu hadduu rafcisanayo, kollay nactigu waxa weeye wuxuu u baahan yahay wuxuu rafciyo oo ka dambeeya. Nactigu hadduu damiir rafcinayo waa xaqiiqi buu ku yidhi. Hadduu nactigu ismi daahira rafcinayana waa sababi buu ku yidhi. Xaggaasuu isagu sheekhu ka eegay. Kolkaa xaggaa uu ka eegay waxa ka wanaagsan xaggaynu inagu ka eegnay, laakiin labaduba waa sax. Sheekha wax kale kuma haysane e damiirka uu mutlaqa ka dhigay unbaynu leenahay. Damiirka hadduu baaris noqdo bal ka waran unbaynu leenahay. Intaasunbaa sheekha lagu yar haystaa. Annactu nactigu imaa raaficun inuu rafciyo limudmarin damiir inuu rafciyo, damiirka oo yacuudu u laabanaya ama u noqonaya lilmancuuti la tilmaamaha u noqonaya, ow limudharin iyo inuu mid ismi daahira ah rafciyo. Mudharku waa ismi daahira. Nactigu ama ismi daahiruu rafcini ama damiir mancuudka u noqonaya buu rafcini, labadaasuu ka dhigay. Fa awalalqismayni labada qaybood kooga hore, fa awalalqismayni labada qaybood kooga hore oo minhu nactiga ka tirsan, atbic raaci mancuutahu mancuudkiisa. Maxaynu nidhi? Fa awalalqismayni daa wii naga godaysa uma aha, inaan iska kor dhignaa fiican. Fa awalalqismayni labada qaybood kooga hore oo minhu nactiga ka tirsan, atbic raaci mancuutahu mancuudkiisa, min casharatin 10 ka raaci, liarbacin afar ku raaci. Min casharatin markaan macnaynaya maxaan odhan? Min casharatin ku raaci maaha hadda. War min casharatin waa maxay? Ka raaci wey. Ka haddaad ka adaa ka tagto kitaabkii maadan fahmin macnihiisa. Min casharatin eeg 10 ka raaci. Maxaa ka liarbacinna, liarbacin ku raaci. Arbal hadda u fiirso, ku eeg, midi waa ka, midna waa ku. Yaa waxaan kala bedbedelaya xuruufta waa min iyo li, lidu waa ku. Eeg, liarbacin afar ku raaci. Haddaba ka 10-ka afar ka mida qaadanaya waa ka koobaad buu ku yidhi, waa ka damiirka qaadanaya, ka damiirka rafcinaya wey. Ka damiirka rafcinaya waa maxay culima markaa? Ma xaqiiqi ba mise waa sababi? Xaqiiqi. Ka 10-ka qodob afar ka mida ay mancuudkiisa iska waafaqayaanna waa xaqiiqi uun. Fa awalalqismayni labada qaybood kooga hore waa ka damiirka rafcinaye oo minhu nactiga ka tirsan, atbic raaci mancuutahu mancuudkiisa, min casharatin 10 ka raaci, liarbacin afar ku raaci. Fii waaxidin mid ku raaci, afartiibuu inoo tafsiilinaya ama 10-kii. Fii waaxidin mid ku raaci oo min awjuhi licraab, icraabka wejiyadiisiiya. Awjuhulicraabkii mid ka mida waa inay iskaga waafaqaan. Horta awjuhulicraabku imisuu ahaa? Ma saddex ba ma afar ba? Waa maxay? Eeg, icraabku sidiisa afar buu ahaa, laakiin maanta maxaa loo jeedaa saddex? Ilin jasmihii kuma jiro, ficil buu u gaar ahaaye. Wuxuu sii fasirayaa markaa saddexdaa oo min rafcin rafca ah, ow khafdin ama khafda ah, aw intisaabin ama nasba ah. Saddexdiina waa kuwaa. Icraabkaa waa inay hal iskaga waafaqaan: rafcaha, khafdaha, intisaabka. Intisaabkaasi waa nasbo. Kadaa kanoo kale xaale uu yahay, ama kadaa kanoo kale isagoo ah, min alifraadi ifraadka iyo wa tadkiiri tadkiirkana mid ka mid ah isku waafaqaan. Ifraad iyo tadkiir. War ifraad iyo tadkiir ma iyaga islaba? Ifraad iyo tadkiir ma isleeyihiin? Ismale. Ogaan bay sheekha ka too waa soo gaagaabsanaya. Ifraad iyo tadkiir ismale. Iminka haddaan ku idhaa ka waran, waxaan ku idhi uun nin iyo eg rag iyo caaqil baan ku idhi. Rag iyo caaqil, rag iyo maxaan ku idhi? Iyo caaqil. War ma isle rag iyo ragga yaa waafaqsan oo ka hor yimaada? Ragga dee dumar baa ka hor yimaada. Caaqilkan ayaa ka hor yimaada? Majnuun baa ka hor yimaada. Soo caynkaa maa? Rag iyo caaqil haddaan isku kaa daro, waxaan uga jeedaa marka rag iyo dumar, ku caqlil iyo ku aan caqli lahayn. Afarta halkan ka odhan lahaa ayaa nin iyo caaqil kaa odhanaya. Waa ogaan, waa soo gaabsi. Haddaba sheekhu min alifraad buu yidhi. Ifraadka yaa la socda? Taniye iyo jamac baa la socda. Taniye iyo jamac baa did u ah. Wa tadkiiri buu yidhi, tadkiirkan ayaa did u oo ka soo hor jeeda? Ta'niis. Min alifraadi ifraadka iyo wa tadkiiri tadkiirka iyo wadidi waxa ka soo hor jeedana iska waafaji buu ku yidhi. Ifraad iyo tadkiir iyo waxa ka soo hor jeeda. Haddaba ifraadka ayaa ka soo hor jeeda? Ilan waxaa muhiima inaan ogaane. Ifraadka taniya iyo jamac baa ka soo hor jeeda. Tadkiirkana ayaa ka soo hor jeeda? Taaniis baa ka soo hor jeeda. Shan baa beydkaa ku xusan, shan. Icraabkiina saddex buu ahaa. Sideed ma iga haysaa? Wa tacriifi tacriifka iyo wa tankiiri tankiirkana mid ka mid ah iskaga waafaqaan. Tacriif ama macrifa isla noqon ama nakira isla noqon. 10-kii maynaga dhan yihiin? Waa nactiga xaqiiqiga. Tusaalihiisii unbaa sheekha kolkaa ka maqan, tusaalaha nactiga xaqiiqigii uu leeyahay.
Ka qowlinaa, qowlkeenna oo kaleba weeyi. Jaa'a waxaa yimid alghulaamu, wiilkii ayaa yimid, alfaadilu fadliga lahaa. Jaa'a waxaa yimid alghulaamu, wiilkii ayaa yimid, alfaadilu fadliga lahaa. Yaa nactiya ama tilmaana? Ereyga alfaadilu baa nactiya ama tilmaana. Yaa mancuuda ama la tilmaame ah? Alghulaamu ayaa mancuuda ama la tilmaame ah. Jaa'a alghulaamu, wiilkii ayaa yimid, alfaadilu fadliga lahaa. Waa tilmaan iyo la tilmaamaya hadda isku yihin, waana xaqiiqi. Afartay iska waafaqsan yihin. Icraabkii saddexda ahayay iska waafaqeen rafco. Ifraad iyo tahniya jamacna yay iska waafaqeen? Ifraad. Tadkiir iyo taaniisna yay iska waafaqeen? Tadkiir. Macrifiyo nakirana yay iska waafaqeen? Macrifo. Wa jaa'a waxaa yimid macahu ninkaa miciisa, inankaa fadliga badan miciisa waxaa yimid niswatun, dumar baa yimid, dumarkoo xawaamilu wada uur leh. Dumar wada uur leh ayaa la socday inankaa fadliga badan. Oo inuu fadli badan yahay maxaa lagu garanayaa? Ilan wuxuu yidhi jaa'a waxaa yimid alghulaamulfaadilu. Fadliga waxaa lagu yaqaanaa qofka qiimaha leh, waxaa lagu yaqaanaa ducafada ayuuna ka tegin. Dadka ducafadaasoo maadan arag ama taagta daran ayuu eeg, xooggiisa kuma xisaabtamo. Xooggaaga haddaad ku xisaabtantay dee tawbaad odhani, ummadda waad ka dhex bixi. Waa inaad eegtaa cidda kula socota iyo cidda aad ku xidhan tahay. Dadka waxa ugu xun baa la yidhaahdaa qofka markuu koobkiisa shaaha a cabo, kabaha gashada, koobkiisii shaahaa buu dhameeyey, eegi maayo ninka la socdaa war muu shaahay mis maxaa ka dhiman, eegi maayo, wuu dhaqaaqay inakeenuba wuu kacayaaba. Wararta dad baa kula socdaye, dadkii miyaad eegtid duruuftooda, miyaad iyaga ogaatid maxaa ku kiciyey? Haddaba inankan iminka jaa'a alghulaamulfaadilu la yidhi, fadliga waxaa lagu siiyey ducafaa la socota, ducafadiina kama tegin. Wa jaa'a macahu miciise waxaa yimid niswatun dumar. Dumarku sidoodaba dee rag dhallinyara ma gaadhayaan, ilan waa ghulaam baa lagu yidhi, waa inan dhallinyara ninkaniye, waa dumar. Haddana dumarka oo xawaamilu wada uur leh, dumar wada uur leh ayaa la socday buu ku yidhioo dee kolka aayar buu u socday, oo sidaad og tahay waa ninkaa daadahaynaya weeyi. Yaa tilmaana halkaa haddaba? Tilmaantii mee? Waa xawaamilu. Awe la tilmaamuhuna? Waa niswatun, waa la tilmaamihii. Haddaba tilmaanta iyo la tilmaamuhu hadda maxay iska waafaqsan yihiin markaan eegno icraabka saddexdiisii qaybood? Rafco, ifraad iyo tahniya jamacna. Ifraada, ifraad iyo tahniya jamacay maxay iska waafaqeen? Jamac bay iska waafaqeen. Nakiro iyo macrifona maxay iska waafaqeen? Nakiray iska waafaqeen. Tadkiir iyo ta'niisna maxay iska waafaqeen? Ta'niis bay iska waafaqeen, oo dhadig bay isla yihiin. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay nactiga xaqiiqiga ah ayaynu bartaa kaga soo baxnay. Waxaynu u gelaynaa nactiga sababiga ah ayaynu u gelaynaa. Wa haaniyalqismayni, labada qaybood kooga labaad waa ka ismiga daahirka ah qaadanaya. Ilan wuxuu yidhi beydka koobaad nactigu inuu damiir rafciyo iyo inuu ismi daahira rafciyo, labadaa mid weeyaan buu ina yidhi. Ka haddaba ismiga daahirkaa rafcinaya waa ka labaa, waa sababigii. Wa haaniyalqismayni, labada qaybood kooga labaad oo minhu nactiga ka tirsan, afrid ifraadi. Ifraad iyo tahniyo iyo jamac, saddexdaa markaad doonaysa nactiga sababiga ah weligii ifraadi oo mufraduun ka dhig. Muxuu laazimaaba inuu nidhi tatniyada iyo jamaca iyo mufradnimada? Nactigu hadduu sababi yahay muxuu laazimayaa? Ifraad. Wa haaniyalqismayni, labada qaybood kooga labaad oo minhu nactiga ka tirsan, afrid ifraadi oo weligiiba mufrad ha ku ahaado. Wa in jaraa, walow jaraa haba dureersado, almancuutu la tilmaamuhu haba dureersado, hayra mufradin isagoon mufrad ahayn. Haddii la doono mancuudku haba dureersadaba isagoon mufrad ahayn oo mufrad bayuuna noqonin. Halkaa haddaba wain jara almancuutu hayra mufradin markaynu nidhi, waa mancuudku musane ha ahaado ama mancuudku jamac ha ahaado ama mancuudku mufrad ha ahaado, haba yaraate eh, adigu kaa wuxuu dooni ha noqde eh, kaas mufrad u ogow. Xagga tadkiirka iyo taaniiska maxaynu nidhi? Yuu waafaqaa baynu nidhi. Tadkiirka iyo taaniiska yuu waafaqaa baynu nidhi? Marfuuca ka dambeeya ayuu waafaqaa. Soo caynkaa ma aha? Wajcalhu nactigaa ka dhig fi ta'niisi xagga ta'niiska iyo dhadiga, wa tadkiiri iyo xagga tadkiirka iyo labka dhigidda, mudaabiqan mid waafaqaya lilmudhari ismiga daahirkaa ka la daahiriyey, almadkuuri ee la sheegay xagga dambe lagu sheegay. Yuu waafaqayaa tadkiirka iyo ta'niiska? Yuu ku waafaqayaa buu yidhi? Ismiga daahirka ee ka dambeeya ayuu ku waafaqayaa buu ku yidhi xagga tadkiirka iyo ta'niiska. Shan buu inoo soo celiyey. Muxuu ka aamusay sheekhu haddaba 10kii? Shan buu ka aamusay. Shantuu ka aamusay waa shantee?
Saddexdii icraab iyo macrifiya nakiro, shantaa laba ka mida ayay iska waafaqayaan mancuudkiisa. Shantaa uu ka aamusay icraabka nactiga sababiga iyo mancuudku waa inay iswaafaqsan yihiin, isma khilaafi karaan xagga icraabka. Macrifadii iyo nakiradana waa inay iswaafaqsan yihiin. Shantaa qodob laba ka mida inay isku waafaqaan waa daruuri. Mayla socotiin hadda? Wa haaniyalqismayni, labada qaybood kooga labaad oo minhu nactiga ka tirsan, afrid ifraadi oo mufrad ka dhig. Wa in jaraa, walow jaraa haba dureersado, almancuutu ka mancuudka ee la nactiyaynayaa hayra mufradin, mufrad hayrkii isagoo ah, mufrad hayrkiiba ha ahaada hadduu doonayo. Wajcalhu ka yeel fi ta'niisi xagga dhadiga iyo watadkiiri xagga labkana mudaabiqan mid waafaqaya lilmudhari ka la daahiriyey almadkuuri ee la sheegay. Tusaalihii unbaa inoo dhiman. Mithaaluhu tusaalihiisu, qad jaa'a waxa yimid xorrataani, laba hablood oo xor ah ayaa yimid. Labadaa habloodoo mundaliqun uu tegayo zawjaahumaa raggoogii ay tegayaan alcabdaani ee addoommaha ahaa. Laba habloodoo xor ah oo raggoogii addoommada ahaa ay tegayaan ayaa yimid. Waa nio gabadha xorta ama addoon baa guursan kara talow? Waa mas'ala fiqhiya, mas'ale fiqhiya weeyaanoo gabadha iyadoo xor ah nin addoonihi ma guursan karaa? Waad arki, waan arki fiqigaad insha Allah ku arki doontiin biidni illah. Waana mas'alo adagoo Imaamu Shaafici la weydiiyey ayaa halkan soo hoosgelaysa. Mas'ale aad u adag ayaa xidhiidh lale, tan lafteeda maa xidhiidh bay la leedahay. Nin najaaroo guri dhakada ka saaran oo meel laba nin oo guri dhakada ka saaran oo jiingad yar iska gargaraacanaya ayuu midi jiingadii ka soo dhacay. Saa markuu ka soo dhaco dhulka ku soo dhacay uunbuu geeriyooday. Kii kale ma garanaysaa jiingadda dul saarnaa uunbaa sii eegay oo naxdintii unba isna islaantii ka furantay. Islaantiisii war ka dhintay bal hal ha jooge, ka nool ee naxay ee saaxiibkii dhintay maxaa islaanta ka furay? Ya waa masale Imaam Shaafici waa la weydiiyey, maxaa ka nool ee ilan saaxiibkii baa dhintaye ma hadal xataa, ma inuu hadlay baad moodaysaa? Ma hadal, wax hadala oo kelmad ah oo ka soo baxay ninkaasi ma jirto. Waxa wey saaxiibkii unbaa dhintay, saaduu saaxiibkii u dhintay dee isna islaantii unbaa ka furantay.
Marka hore shardi ku xidha.
Markii horuu
Shardi ku xidha, wuxuu yidhi haddaad dhimato islaanta way iga furanta.
hay waa si wanaagsan. Su-aasha waa lagaga jawaabi karaa, uu Sheekh Maxamed kaga jawaabay, laakiin jawaabtaa jawaabaan ahayn buu Imaamu Shaafici bixiyey. Waa sax, laakiin taana waa lagaga jawaabi karaa, waa sax wey. Wuxuu yidhi mithaalu qad jaa'a waxa yimid xorataani, laba dumar oo xora ayaa yimid oo mundaliqun ay tegayaan zawjaahumaa raggoogii alcabdaani addoommada ahaa. Waxaan doonayaa yaa halka nactiya, yaa tilmaan ah. Eeg, mundaliqun baa tilmaana, yaana la tilmaame ah, ka la tilmaamayaa waa kee? Xorataani. Haddaba markaan eegno icraabka ma isku waafaqsan yihiin? Saddexdii icraab ma isku waafaqsan yihiin? Ma rafca way isku waafaqsan yihiin? Rafco iyo nasbo iyo jer way isku waafaqsan yihiin. Maxay isla yihiin hadda? Rafcay isla joogaan, waayo dee xorataankana alifkuun baa lagu rafciyo, waa musane, calaamadda rafcahaba ku kala baydhaane. Mundaliquna waa mufrad munsarif oo damuun baa lagu rafciyey. Rafcay isla joogaana way iswaafaqeen. Soo halkaa ima haysin inay iswaafaqeen, icraabka ay isku waafaqeen. Ka warrama nakiro iyo macrifana maxay isla yihiin? Nakiray isleeyihin. Xorataanna waa nakiro, mundaliqna waa nakiro. Haddaba maxaan isku ogeyn? Ifraad iyo tasniyo iyo jamac, saddexdaa maxaan isku ogeyn? Ifraad iyo tasniyo iyo jamac, saddexdaa maxay isla noqonayeen baynu nidhi? Nactiga sababig weligiiba waa mufrad, walow kala mancuudka uu yahay ee mancuudkiisu musanaba ha ahaada ama jamac. Hadda xorataani isagoo musano ah ayaa mundaliqii musane aan laga dhigine mufrad loo daayey. Xagga tadkiirka iyo taaniiska maxaynu nidhi? Nactiga sababigu yuu waafaqaa tadkiirka iyo taaniiska? Wuxuu waafaqaa ayo ka dambe. Iminka mundaliqani waa lab, xorataanna waa dhadig. Mundaliqa maxaa lab looga dhigay? Waa su-aasha aan isweydiinayno. Mundaliq maxaa lab looga dhigay? Ilanka la tilmaamaya waa xorataano waa dhadige. Waxaa mundaliqa lab looga dhigay kii uu rafcisanayee faacilka ahaa ayaa zawjaani ah, zawjaahumaa ah. Zawjaagani hadda waa musane marfuuc oo faacila, mundaliqaana qaadanaya, waa lab, dee lab ha laga dhiga markaa. Qad jaa'a waxa yimid xorataani, laba xor ayaa yimid, labadaa xor oo mundaliqun ay tegayaan zawjaahumaa labadoodii nin alcabdaani ee addoommada ahaa. Wa miluhu kan waxa lamida, wa miluhu kanoo kale weeyi, ataa waxaa yimid ghulaamun wiil, wiilka oo saa'ilatun ay su'aalanayso zawjatuhu xaaskiisu can daynihaa daynteedii almuxtaaji lahu loo baahnaa, dayntii loo baahnaa Mid inan ay xaaskiisu weydiisanayso ayaa yimid buu ku yidhi. Haddaba ataa ghulaamun yaa hadda la tilmaame ah? Markaan idhaha ataa ghulaamun saa'ilatun, yaa la tilmaame ah? Ghulaam baa la tilmaame ah. Yaana tilmaan ah? Saa'ilatun ayaa tilmaan ah. Ghulaamun waa la tilmaame, saa'ilatunna waa tilmaanta lafteedii. Hadda mayla socotiin? Ghulaam waa la tilmaame, saa'ilatunna waa tilmaanta lafteedii. Haddaba markaynu eegno nactigani waa sababi, waayo icraabkii unbay isku waafaqeenoo rafcay isla yihiin, nakiriya macrifana nakiray isla yihiin, labadaa unbay shantii hore iska waafaqeen. Amaa markaan eegno tadkiirka iyo taaniiska, ghulaamku waa labe, saa'ilada maxaa dhadig looga dhigay? Dee zawjadan ka dambaysa waafaqayaayoo dhadiga. Xagga ifraad iyo tasniya jamacna mufrad baynu isku ogaynoo saa'iladu waa mufrade. Wa miluhu kanoo kale weeyi, ataa waxaa yimid ghulaamun wiil, wiilka oo saa'ilatun ay su'aalanayso zawjatuhu zawjadiisii can dayniha daynteedii almuxtaaji loo baahnaa lahu ay ilayhi xaggiisa looga baahnaa. In sha Allahu tacaala cashirkeennii bartaa ayuu inoogu eg. Labada ma badna cashirku runtii, ardaydu hay isku dayaan xifdiga inayna isdhiganin, cashar cashar inay u soo qaybaan. Waxaa kaloon idinku baraarujinaya imtixaankii kitaabkani wuu taagan yahay, ogaada. Sidii beriga dhoweydna hays odhanina malaha wiig baa laysa siinayaa lagu soo qaybe eh, imtixaankeennii wuu taagan yahay. Labadan wiig ee soo socda insha Allahu tacaala ayuu inagaga eg yahay inuu kitaabku ku dhammaado. Labadan wiig ee hadda foodda inagu soo haya ayuu inagaga dhammaan doonaa insha Allahu tacaala. Kolkaa maadaamood laba wiig haysatid, labadaa wiig sii diyaargarow oo soo akhri. Su'aalaha waxaa inoo qaadan doona laba xalqadood baa inoo qaadan doona maanta. Xalqatu Sibaweyhi, Muxyadiin Abibakar Cabdiraxmaan soo ma fadhiyo? Muxyadiin ma fadhidaa? Muxyadiin Abibakar Cabdiraxmaan xaadir walaa hayru xaadir? Muxyadiin waa isla Muxyadiin baa guddoomiyaha xalqadaasa. Isaga guddoomiyaha Muxyadiin maaha waaye. Cabdiraxmaan Jaamac Muxamed oo isla xalqadaasa, xalqatu Sibaweyhi. Muxyadiin ma maqan yahay Cabdiraxmaan? Waaye, soo dhowow. Insha Allah xalqadaha kale maanta marti waxay u yihiin xalqadda xalqatu Sibaweyhi iyo xalqadda Ibnu Hishaam Alansaari. Ibnu Hishaam Alansaari guddoomiyahoogii mee? Ibnu Hishaam Alansaari ha istaago. Sulaymaan Cabdilaahi Salaad, Sulaymaan Cabdilaahi Salaad ama Cabdilaahi Maxamuud Jaamac, guddoomiyuhu ha istaago. Axmed Sheekh baa waaye. Axmed Sheekh istaag. Sheekh, labadaa xalqadood soo yaro dhowaada. Welibana waxay ku tartami doonaan labadaa sheekh, waynu arkaynaaye, su'aalo aynu weydiinayno oo ku saabsan cashirkeennii shalay toole ayay labadaa sheekh ku tartami doonaan. Marka hore waxaan weydiinayaa Cabdiraxmaan ayaan su'aasha weydiinayaa oo ka socda xalqatu Sibaweyhi ka socda, Cabdiraxmaan Jaamac Moxamed. Cabdiraxmaan, kaana wa akhawaatuha tira ahaan waa imisa? Adaa qabsanaya markaa hadduu su'aashiisa khaldo. 13-ka noo tiri. Haye, kaana, asbaxa, adxaa, amsaa, dhalla, baata, saara. Maxaa tidhi? Fati'a. Haye, infaka, maa zaala, maa barixa, maa daama. Waxbaa ka dhiman sheekha, waxbaa kaa dhiman sheekh. 12 baad keentay ya. Haa, jazaaka Allah khayr, waad sheegtay. Waaye Sheekh Axmed, adiga su'aasha sheekhaan ku weydiinaynaa waxa weeye 13-ka maxaa mutasarif taama, maxaa mutasarif naaqisa, maxaa jaamida? 13-ka toddoba ayaa mutasarif taama ah. Toddobadaa noo sheeg. Waa toddobada ugu horeeya ya. Haa, kitaabku waa sax weeye sheekh, kitaabkaas waa sax wey. Mayde waa tartan sheekhi ukaadi, waa si wanaagsan.
Haye, eeg toddobadaa noo sheeg. Toddobadaa waa sax weeyi: kaana, saara, baata, asbaxa, amsaa, dhalla. Xabad baa kaa dhiman. Mar ku soo celi, mar labaad kama oggolaanayno insha Allah. Kaana waa kow. Haye, amsaa, asbaxa, dhalla, saara, baata. Xabba waaxida ayaa dhiman, xabba waaxida ayaa dhiman. May, xabba waaxida. Nacam, adxaa. Jazaaka Allahu khayran. Labada xalqadood waxa sita xalqatu Sibaweyhi ayaa sidata, sidaynu arkayno, oo xalqatu Ibni Hishaam Alansaari, Ibnu Hishaam Alansaari. Malaha labada sheekh baa naxwaa ku kala fiicnaa miya? Ibnu Hishaam iyo Sibawey, masaasa? Ibnu Hishaam iyo Sibawey. Sheekh Axmed, sheekh, cafwan, adigaan ku weydiinaya. Waxaad eegaysaa mutasarifka naaqiska imisuu ahaa? Afartaa sheeg sheeg: fatia, infaka, maa zaala, maa barixa. Sheekh, jaamidku waa imisa? Labadaa sheeg. Layse iyo maadaama. Jaamidka maxaa looga jeedaa, sheekh? Cadceeddaa la dhigay oo u adkaaday, sow maa? Xaalad keliya. Waa maxay xaaladdaasi? Jazaaka Allaahu khayran. Nacam, waxaad iiga warantaa kaanadu mutasarifka taamkaa imisaa ka imanaya? Mutasarifka taamkaa imise dariiq? Shanta ka imanaya noo sheeg sheeg. Maadi, mudaaric, amar, masder. Sheekh, waad ka faa'iidaysanaysaa hadda la soco. Mar baan u ogollahay, mar labaad baan u ogollahay inuu ku noqdo. Xabad baa kaa dhiman, sheekh, ku noqo mar. Waa maadi kow, mudaaric laba, amar saddex, masder afar, ismi faacil. Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, bal waxaad ii tusaalaysaa amarkii, ii tusaali kaana, kaana oo amara waxaad ii tusaalaysaa oo mubtadiya khabarkiiba qaadanaysaa. Kaana amara oo mubtadiya khabar ku jirta. Haa, si wanaagsan. Maxaa tidhi? Kun rajulan kariiman. Jazaaka Allahu khayran. Away haddaba ismigii? Ismigii baan kaaga baahanay, sheekh. Away ismigii? Ya, waa anta qarsoon. Khabarkiina away? Faacilkiina? Haa, maxaa tidhi? Faacil male baad u jeedaa? Faacil maxaa tidhi? Haye, faacil ma leedahay mise male? Faacil way leedahay. Haddaba faacilkii baan kaa rabnaa. Anta. Sheekh Axmed, ka warran masalada? Xaajigu waxau yidhi arrinkaa faacil way leedahay, waana anta buu yidhi. Kaana waa akhawaatuha faacil ma leeyihiin mise faacil male? Hadday faacil leeyihiin, kaana hadday faacil leedahayna, aw faacilkeegii? Ya, faacil ma laha. Jazaaka Allahu khayran. Waar waa barbarree, ma arkaysiin? Labadii sheekh wayse soo gaadheen. Kaana waa akhawaatuha faacil male. Hadda cashirkeennii maanta waxaynu ku sheegaynay xataa ina waa akhawaatuha, kaana waa akhawaatuha inayna faacil lahayn, danna waa akhawaatuha baa faacilla baynu nidhi. Waaye, Sheekh Axmed, su'aal baan weydiinaya. Sheekh, waxaan ku weydiiyey saara, waxaad iiga keentaa maadigeega iyo mudaariceega iyo amarkeega, saddexdaa bal ii keen. Saara weey, waaba sidan ay tahay uun. Haye, haa, waa yasiiru. Haye, sir. Sheekh, saare aan ku weydiiye, masiin baa horta mise waa saad? Waa saad. Ka warran, Cabdiraxmaanow?
Saara masiin baa mise waa saad? Waa saad weeyaan. Waayi, waa sax wey, waa saad wey. Af carabiga iyadoo siinaa jirta, laakiin tasiinkii wuu socday weeyi. Saara wuu socday wey. Saaradaas markay saadka tahayna wuu ahaaday weeyi. Iska ilaaliya ina iskaga kiyin khaldamine. Nacam, waxaan dib ugu soo noqday Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiiyey dalla amarkeega balkeen. Innagu waynu dhegaysanaynaa, marti un baynu nahay culimo. Ha, maxaa tidhi? Dallala. Waayahay, bal mar ku noqo, mar ku noqo. Culima u kaadiya. Dalla wuu ahaaday ayaan doonayaa amarkeegii. Dalla wuu ahaaday amarkeegii, mar ku noqo. Haye, waay, waa Sheekh Axmed. Sheekh, haye, waa maxay? Dil. Sheekh Axmed oo mar ku noqo. Waaye, labada xalqadood ee xalqatu Sibaweyhi iyo xalqatu Ibni Hishaam may waydin dhaaftay su-aashii taagnaada. Labadiina xalqadood baa loo bandhigayaa. Waxaa ku horeynaya xalqadda Cabdiraxmaan uu ka soo jeedo oo ah xalqatu Sibaweyhi. Yaa xalqatu Sibaweyhi u kacaya? Xalqadda yaa difaacaya? War ma adiga Cabdiraxmaan? Ninkaasi ma xalqadda ah? Waar balsaag. Haye, nacam, jazaaka Allah khayr. Waa sidaa ay tahay wey. Dalla saddex siyood buu amarkeegu ku yimaadaaye. Saddexda siyood ee amarkeegu ku imanayo waxaa ka mid a sidaa ay tahay in loo daayo. Eeg, dalla iyadoo sidana bay mar tahay wuu ahaaday oo maadiya, marna dalla ahaw bay noqonaysaa, saasay amar ku noqonaysaa. Nacam sheekh, gebagabadii baynu maraynaaye. Sheekh Axmed waxaan weydiiyey zaale amarkeegii baan weydiiyey. Zaale amarkeegii, sheekh, zaale amarkeegii kan. Zaala amar male, waa caynka mutasarif naaqisa weeyaano. Dee maadiyo mudaaricun bay lahday, ma amar baan isku ogeyn? Amar iskumaynaan ogeyn. Insha Allahu tacaala culimo, halkaas ayuu maanta inoogu egaanayaa. Labadaa xalqadood waa isbarbar yaalin sidaynu arkayno. Waxaa inoo ballana xifdiga, iska dhegaysiga. Maalin maalin halkan ardayda aan ku qiimeeyo mooyaane, guddoomiyeyaasha xalqaduhu xalqad kasta waa inay ka soo dhegaystaan. Welibana xaadiris baan rabaa wiigan, labadan wiig ee soo socda. Wiiggeennan hadda socda maaha, labadan wiig ee soo socdaba xaadiris baynu rabnaa, sida kitaabku markuu sii dhammaanaya aynu usii xaadin jirnay markii horeba. Insha Allah, wa shukran jaziilan.